Dowladda Ingiriiska ayaa qabatay tahriibayaal ka soo gudbay dhinaca badda Faransiiska, kuwaasoo la socday doon. Tahriibayaasha ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 12 ruux, kuwaasoo ka soo jeeda qaaradda Afrika. Tahriibayaasha ayaa la sheegay inay doonayeen inay si tahriib ah ku soo galaan Boqortooyada Britain. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha Ingiriiska ayaa sheegay in dadkan la qabtay su'aalo laga weydiinayo qaabkii ay u soo safreen, haddii ay jiraan koox kale oo safar soo ah iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen. Ingiriiska oo horay dhiggiisa Faransiiska ugu goodiyay inuu dib ugu soo celinayo tahriibayaasha ku soo qulqulaya dhankiisa, ayaan weli qaadin tallaabo la xiriirta arrintaas, balse waxa uu dejiyay magangalyo-doonkii u yimid goobo gaar ah. Mas'uuliyiin ka tirsan waaxda la dagaalanka soo galootiga ee dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in sanadkii tagay 2024 ay xarga goosteen tirada dadka tahriibka uga soo gudbaya dhinaca dalka Faransiiska oo xuduud biyeed la leh dalka Ingiriiska. UK ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba joojiso doomaha yaryar oo ay soo raacaan tahriibayaasha naftooda halista geliya ee u soo bareera sidii ay isaga soo kala gudbi lahaayeen marin biyeedka kala qaybiya Faransiiska iyo Ingiriiska. Si dhab ah looma shaacin dhalashada dadkaas oo la sheegay inay ka soo jeedaan qaaradda Afrika. Waxaa jira warar hordhac ah oo sheegaya inay isugu jiraan Soomaali, Itoobiyaan, Eritreyaan iyo dalal kale oo isla qaaradda ah. Cusmaan Maxamed Daahir Cusmaan Dollar, Cosob TV, Muqdisho.